Inaan bishii lixaad xaruntii kooxda Hiddo aan imaado, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa markii maskaxdeydu soo noqotay oo wiig aan isbitaalka aanan waxba ogeyn kabacdi, in warar badan oo dhegihiina ku soo dhaceen oo Hidda waa agoontowda iyo Ilaahay caafimaadka isiiyey, amuurtaydana hagaajiyey, sidii dad badanoo u malaynayana aan ka dhigin caafimaadkayga oo ka hormariyey oo ka hagaajiyey. Dowladdeenna sharafta leh, khaas ahaan agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo isagu dowladda dhan wakiil nooga ahay, waxaad ogtihiinna qabtay. Run ahaantii, kow, waxaad si hagar la'aana u qabateen faragelinta Yuhuudda Soomaaliya ku hayso. Wasiirka warfaafinta oo hadlayaa isoo gaaray in laysu diyaariyey toddobaadka xorriyadda oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo dhexdooda iyo ka horba shaqooyin badan la qaban karo. Waxaan idinku imid maanta inaad si fiican ugu diyaar garowdaan toddobaadka xorriyadda. Yacni labadii sano u dambeysay cadaadis aan idinku waday oo ahay inaad keligiin shaqo tagtaan, keligiin masraxyada tagtaan, keligiin idinkoo la socon, taas waa u baxsateen. Waxaan rabaa in u mahad celiyo dadkii ii duceeyey oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ahay, intii Alla magacayga iyo muuqaalkayga gaarsiiyey iyo maqalkayga. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kooxda Hiddo oo ku faraxsanahay inaan bishii lixaad xaruntii kooxda Hiddo aan imaado, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa mahadle Ilaahay caafimaadka isiiyey, amuurtaydana hagaajiyey, sidii dad badanoo u malaynayana aan ka dhigin caafimaadkayga oo ka hormariyey oo ka hagaajiyey. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo marka hore markii hawshaydu bilaabatay, culayskii idin fuulay iyo orodkii aad gasheen, dowladdeenna sharafta leh oo gacan buuxa runtii arrintaas ka geysatay, madaxweyne ilaa meesha uga hooseysa, khaas ahaan agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo isagu dowladda dhan wakiil nooga ahay, waxaad ogtihiinna qabtay. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Adinka waxaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa markii maskaxdeydu soo noqotay oo wiig aan isbitaalka aanan waxba ogeyn kabacdi, in warar badan oo dhegihiina ku soo dhaceen oo Hidda waa agoontowda iyo waa jilacda iyo waxyaaba badanu yeereen, ballanka aan ku ballannay inaad fuliseen. Kow, waxaad si hagar la'aana u qabateen faragelinta Yuhuudda Soomaaliya ku hayso, hawshii aad ka gasheen oo aan ognahay maalintii lagu baaqay in shaqadaa la galo, adinka habeen ahaan inay heestii koowaad diyaardan ka ahayd ood hayse fiican ka geysateen. Waxaana weligeen hilmaamayn inaan la xamiiste iyo hal abuur midna bannaanka idinkaga imaanin oon intaas gudihiinna aad ka qabateen. Waxaa lama hilmaamaana howlihii ku xigay ee xoogga lahaa ee ilaa maanta socda oo meesha fiican soo gaaray ood qayb ka qaateen, sida aad maaragtay aadnaan daciifnimo u muujin ee quwaddiina aad u laba jibaarteen. Runtii aad iyo aad aniga nafteydu arrintaas waxaan u malayaa hadda, yacni labadii sano u dambeysay cadaadis aan idinku waday oo ahay inaad keligiin shaqo tagtaan, keligiin masraxyada tagtaan, keligiin idinkoo la socon, taas waa u baxsateen. Marka dad badanoo rabay mar kastoon meel tegayno inaan raaco, waxaan u malaynaya hadda inaan cafis ka ahay arrintaas, khaas ahaan gabdhaha u badnaay, hanaga harinta gabdhaha ugu badnaay. Marka arrintaas run ahaantii waa arrin qaaliya. Waxaa hadda muxuu ahaa aan habeen hore dhegaysanayey in laysu diyaariyey, wasiirka warfaafinta oo hadlayaa isoo gaaray, in laysu diyaariyey toddobaadka xorriyadda oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo dhexdooda iyo ka horba shaqooyin badan la qaban karo. Waxaan idinku imid maanta inaad si fiican ugu diyaar garowdaan toddobaadka xorriyadda oo idinkoo Soomaaliya heerkay awal joogtay maanta heer ka fiicanay joogtaa dhinac kastoo laga eego, inaad quwaddiinna idnaan laba jibaarina 10 jibaartaan Ood meesha la taagan yahay aad kooxdu haddeer joogto meel ka sii sarraysa looga qayb galo, hadday tahay erayada, hadday tahay laxamada la samaynayo iyo firfircoonidiinna oo runtii aad xidigaha joogtaan, oo kooxda maanta aan ku tilmaami karo koox daruuraha degan inaad tihiin. Runtii aad iyo aad maaragtay oo arrintaasu ay aad maaragtay noo xiiso gelinayso.
Maalmaha xusuusta ee xornimada dalkeene ku xusan taariikhdee bulsha ku xardhan laabteena xurmo ugu dabaaldega, xurmo ugu dabaaldega.
Marka waxaan idinka rabaa inaad u diyaar garowdaan maalmaha xorriyadda oo dowladdu ay go'aamisay, sida aan ka dhegaystay wasiirka warfaafinta, muxuu ahaa, awalna go'aan ahayd oo go'aan shaqo ahayd. Waxaan rabaa inaad heesihii kordhisaan oo kuwa noo diyaarkaa kuwa cusub kusii dartaan. Waxaan rabaa inaad degmooyinka laydinku qoro ka gaarsiisaan heeso degmooyinkaas qiiro gelinaya, sida degmooyin badanoo waxaa jira heesahooda aan hayno si kastaa ku yimaadeen. Marka Hidda waxaan rabaa degmooyinka ay tegayso inay degmadu dareento inay Hidda wax ku leedahay, haddii Alla yidhaahdo. Oo maaragtay waxaan idinku aqaan inaanan ka baqin, muxuu ahaa, goob shaqo loo aado inaanan ka baqin. Waxaad tihiin kooxihii ugu horreeyey ee hal adayga la soo baxay, kooxdii ugu horreysay bilxaqiiqa. Marka aad iyo ama aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii aad, muxuu ahaa, isbitalka dhibka badan u gasheen, ood iila joogteen, ood u orodeen, ood uga tegi weyseen maaragtay meeshii caafimaadka aanu joogay. Waxaan rabaa in u mahad celiyo dadkii ii duceeyey oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ahay, intii Alla magacayga iyo muuqaalkayga gaarsiiyey iyo maqalkayga, oo aad iyo aad, muxuu ahaayey, iigu duceeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaraabadaydii gaarka ahayd oo aan iga kor tegin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka Samakaal oo nin abwaanuhu uu leeyahay oo orodka ka qayb galay. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal iyo dhakhaatiirtiisa oo aan u horumarinayo Doctor Raqiib oo ah ninkii hawshan sida khaaskaa u qabtay. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Daryeel oo aan boos gaara aan ku yeeshay runtii, madaxdooda iyo shaqaalahooduna ay daryeel si khaasa daryeel gaara ay igu muujiyeen iyo dadaal gaara. Bahda saxaafadda oo si wanaagsan, muxuu ahaa, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba, arrintayda uga qayb galay. Waxaan idin leeyahay waa wanaagsanahay. 6da bilood oo muxuu ahaayey hadda soo socotana si tartiibahan idinla shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kooxdayda kabacdina aayadahayga waa qaadan doonaa insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay in afar wiil kooxdan ay, muxuu ahaa, horyaal u noqotay dhinaca wax samaynta. Mahad Bashaash iyo Sayd Cali inay ereya samayntii meel uga soo baxeen oysan dhihin odagu waa maqan yahay. Laxankiina, muxuu ahaa, Aarmaan iyo Saciid ayba waxaygii wax ka daran samaynayaan. Waxaan rabaa inaan xuso heesaha intii aan idinka maqnaay oo aan jiifay, meel ku oolka oo waxgalka oo aad samaysay oo aad samayseen aan dhaho, oo ay ka mid yihiin heesihii markabka shidaalka, muxuu ahaa, inijli may ahayd gabdhaha. Ya dadku waxay moodaan 3 bilood inaad soo xafidayseen inta yaroo af Turkiga, laakiin anigu waxaan ogahay 3 beri wax ka yar inaad maaragtay aad ku samayseen aan ogahay. Waa idinkaga mahad celinayaa. Abwaan Carays Urur Kaarshe oo buuxiyey kaalin fiicanna waa u mahad celinayaa. Khaas ahaan waxaan u malaynayaa heesta Xamar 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 Xamar, reer Xamar xaq dambe uguma laabna. Carays iyo Hiddaba waa siiyaan insha Allahu tacaala. Marka guulaysta, waxaan idinka rajaynayaa 1da Luulyo iyo 26ka Juun inaad si fiican ugu diyaar garowdaan. Waa ogahay waa u diyaar garoobeysaan, laakiin waxaan rabaa jawaabta koowaad ee madaxdu, muxuu ahay, baaqa ay jeediyeen iyo bandhiga ay soo dhigeen iyo in la diyaar garoobo ah inaad lugtiinaba berri u istaagtaan insha Allah. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin.
Guulaysta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa, oo ah telefishinkii booqashadii koowaad iigu yimaad, igala qayb galay booqashada aan kooxdeyda kusoo aaday. Waa mahadsantihiin, aad aa mahadsantihiin.